Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada ku xiran Daris Academy. Qaybtan waa qaybtii saddexaad aan ku sameyneynay inventory management systemka. Hore waxaa usoo sameynay dashboardkii, hadda waxaa sameyneynaa purchaseka. Purchaseka waa sameynay, haddana waxaa sameyneynaa supplierska, qolada wax laga soo iibiyey. Purchaseka waa iiba anaga sameynay, suppliersna waa qola anaga wax kasoo iibiyey. Supplierska, qolada wax laga soo iibiyey, kambaniyadii badeecooyin lacagay nagu lahaayeen, waxyaalahaas waa inaan diyaarin karnaa. Open balance, close balance yaa ku jiro, waa arkayna, waa sharxinaa. Marka sheet cusub waa furaa. Sheet cusub markaa furaa, waa kalma sameynaa. Halkaana double click ku siinaa, waxaa qora intaa soo marsanaa, tusaale intaa soo marnaa, waxaa qoraa suppliers, qoraa suppliers. Suppliers markaa ku qoro, wax kalama sameynayo, halahana select garaysana, intaan isku dhex furaa, wax kale ma ku sameynaya. Intaan isku dhex furaa, merge center aa dhahaa. Merge center markaa dhaho, waxaa ku qoraa company magaciisa Daris Inventory. Hada magaca arti waa ku qor kartaa inventory, Daris Inventory waa ku qor. Okay, wax kale ma sameynaya. Mar kale intaan isku dhex furaa, ciwaanka ka hadlaya ku qornaa. Waxaa sameynaya merge center aa dhahaa, waxaa ku qoraa supplier summary, macnaha summary laga diyaariyey supplierska, suppliers summary ku qoraa. Summary, supplier summary markaa qoraa, halkaana click ku siinaa, size-ka waxoogaa ku daraa, bold yaa ka dhigaa farta, background color u sameynaa, cagaara ka dhigaa. Mar kale kana dooranaa, isna background color u sameynaa oo cagaara ka dhigaa. Cagaar ma ka dhigaayo, oo kana colorkana ka dhigaa, cadaana ka dhigaa markaan. Okay, xoogaa size isna ku daraa marka. Okay, intaa markaa sameeyo, fartaan cadaana ka dhigaa, labadood cadaan noqonaa. Hadda markaa intaa sameeyo, inta wax qoraa date-ka oo badeecada qolada laga soo qaaday date. Inta waxaa qoraa suppliers name, qolada wax laga soo iibiyo magacyadooda, suppliers name. Sida hore camal u diyaarinaa, wax weyn maaha. Intan waxaa ku qoraa opening balance, lacag hore inaynu lahaayeen. Opening balance oo lacag hore haddaynu lahaayeen waa qornaanay. Fahmi, company markay lacaga kala qaadanayaan, badanaa lacagaha ay kala qaadanayaan waa kuwa deyna ku jiro. Badeeca laga soo qaadanaa, deynay noqonaya. Laakiin marka haddii deyn hore ay jirto, marka badeeco kale la doonaa, waxaa la sameeyaa deyntaas hore qayb kamid a la gudaa, mise badeecada hadda aad doonanaysaa la gataa. Macnaha kambaniga deyn kugu leh xoogaa ma qurux badna inaad deyn kale ka qaadid, oo ama inaad gudaa tii hore, ama waa inaad tan hadda aad gadanaysaa ka dhiibtaa, mise aawada dhiibtaa. Marka soo ku qanco kambanigaas oo xoogaa investment ama xoogaa seller usoo garo, purchase inuu sameeyo u cadaato. Marka opening balance yaa sameynaynaa. Waxaa kaloo inta qoraynaa purchase-ka, qolada wax naga iibsatay, intay naga iibsatay. Macnaha waxaa la sameyn doonaa, wax kale ma la sameynayo. Qolada wax naga iibsatay waa inaad diyaarin karnaa wax loo yaqaano purchase, oo u diyaarin karno inay lacagta dhiibeen in kale. Payment, intay bixiyeen lacagta. Payment waxa waaye lacagta badeecada ku gateen. Marka inta waxaa laga soo buuxin doonaa halkaas, u fiirso, tusaale ahaan inta dhan waxaa laga soo buuxin doonaa qaybtaas purchase-ka. Waa isku xiraynaa. Marka purchase-ka iyo supplierska inaan isku xirnaa rabnaa. Marka purchase-ka wixii lagu soo qoro waxaa rabnaa si automatic, waxaa rabnaa inay inta ugu soo muuqdaan, ama laga jaro ama plus lagu dhaho. Okay, payment close balance yaa sameynayna, close balance, close balance. Intaa markaa sameeyo waa delete. Marka intaa iska delete, uma baahni, alaana igu badan. Okay, marka intaan sameeyo, waxaa diyaarsanaa company magacyadooda. Tusaale ahaan kambaniyada Xamar ka jiro oo dukaanka maadaama electronic yahay, waxaa ku qoraynaa Camil Computers, oo computer ay gataa, electronics ay gataa. Okay, balance waxay nagu lahayd $400, example kusoo qaad. Intaanu god, laakiin lacag waa inaa ka dhigaa. Faham, halahana select gareynaa. Intaa markaa select gareeyo, waa inaa lacag u bedeli karaa. Tusaale ahaan intaana markaa iska select gareeyo, waa inaa lacag u bedeli karaa. Control shift four aa dhahay, lacag u bedelo. U fiirso, tusaale ahaan $400 haddaa geliyo, tab aa dhaho, dollar loo bedelaa. Okay, inta waxa waaye inta lacag lama gelinayo, meelahan in lacag lama gelinayo. Waa sababta u gelinayna waxa waaye marka purchase la sameeyo inta lacag kasoo muuqanaya. Okay, taariikhda company lacag soo alaab soo gadnay, Mar kale inta waxaan gelinaynaa taariikhda qoraynaa, company kale qoraynaa, Discount Computers jiro, Discount Computers jiro oo company kale waa isna oo Xamar alaab computer waxyaalahaas ku gado. Intana waxaan qoraynaa $350 noolahay companiyan ba wax alaab weli ma kasoo iibsanin, laakiin opening balance waa inaad samayn kartaa. Opening balance waxaa loola jeedaa waa in badeecada qofkan companigan oo alaabta kaa qaadanayo mise shirkadan waa in u sameysaa supplier wax loo yaqaano oo summary ah. Oo open balance wax waaye haddii lacago hore oo ku lahayd companigan inay meeshan kasoo muuqdaan, oo tusaale ahaan markuu qayb kamid bixiyo mise badeecad hadda u gato oo bixiyo, automatic in close balance loo sameeyo. Hadduu wada bixiyo laga jaro, hadduusan bixinina plus loogu dhaho. Marka waa inaan intaas fahanna. Marka okay, wax kale ma sameynayo. Company saddexdaa qoraa, Xaliga Computerta loo yaqaanaa, isna waa computer oo gadaa, Xaliye Computers. Xaliye Computers si wax lacag naguma laha, zero u qaadanayna bas. Okay, intaan markaa sameyno waxaan rabnaa halaana table bedelaa. Marka intaana select garaysanaa, Control T aa dhahaa. Control T markaa dhaho table u bedelaa. Wax kale ma sameynayo. Kan saana dhahaa, filterkan iska qaadaa. Okay, hadduu ii diyaarsiya. Marka waxaa isku xir rabaa, la soco, qaybtan iyo qaybta kale inaan isku xir rabaa. Marka hadda isku xirka intaan bilaabin kahor intaan inaan samaysiinaa rajeynaa. Intaan markaa samaysiin kadib intaan kale isku xiraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.